Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diriya Toorno, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal howleed kusoo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diriya Toorno, ay weheliyeen agaasimo waaxida ka tirsan wasaaraddaasi, waxa ay maanta kulan lagaga hadlayay tayeenta iyo fidinta waxbarashada la yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, oo markaasi horkacayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Iye, sidoo kale guddiyada waxbarashada ee degmada Boorama. Kulankan oo ahaa mid ka qabsoomay howlka shirarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha guddida waxbarashada ee degmada Boorama, Maxamed Yuusuf Jaamac, isagoo ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddada kooban ay jirto guddidaasi.
Si loo dardargeliyo horumarinta waxbarashada degmada Boorama. Marka waxa weeye, guddigu markii horreysayba waxay gudagaleen in ay sameeyaan guddigu isqaybiyaan oo ay la dhiso, maadaama oo ay jirto saddex qodob ay guddigu ay ka duulayaan waxqabadkooda: waa fidinta waxbarashada, tayaynta waxbarashada iyo maamul wadaagga. Saddexdaas guddi ayaa laga dhisay, iyagoo guddigu ka kooban sagaal xubnood. Waxaa loo qaybiyey saddex xubnoodba in ay qayb mas-uul ka noqdaan.
Sidoo kale dhankiisa waxaa isagna hadalka qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Ismaan Iye, wuxuuna ka warbixiyey fidinta iyo tayeynta waxbarashada ee gobolka Awdal.
Samayso waxa lab science, wasaaradda contributionkeyga way bixisay, laakiin waxa wax ka bedilaya tayada aynu markaa aynu raadinayno. Waxaa kaloo noo soo baxday inaynu u samayno kedis ama tartan aqooneed. Tartan aqooneedka markaanu samayn, waxaan horta qiimeynay maxay ka siman yihiin oo lagu qiimeyn karaa, maxaa ay ku tartami karaan. Fidinta haddaad nidhaahno, sanadka waxaa dugsiyada ka qayb galay dugsi aanu tegnay Baki oo Guuleed Walow laydhaa ayaa sana dugsiyeedka nagu cusbaa. Kolley wasiir ku-xigeenkaa soo arkay, aadna ay u dhisteen oo communitygu ay dhisteen. Dugsiga Carro Cadoo sana dugsiyeedkan isna kusoo biiray. Carro Qooloo baynu dhismahey ka qayb qaadanay. Dugsi laydhaa Bisinlo communitygu ay dhisteen. Intaas waxay ka qayb qaadanayaan hulka oo isna dhismihiisu uu socdo, waa fidintii waxbarashada.
Taasi kadib waxaa hadalka qaatay agaasimo waaxida ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxayna sheegeen.
Macalinka iyo maamulka iyo guddida imiga waxbarashada la sameeyey waa inay dadaal aada u badan geliyaan inay tayada waxbarashadu kor u soo kacdo. Waxaynu u baahanay inaynu xoojinno oo annaguna mas-uuliyaddeeda tahay, idinkana ay dee aad noogaba sii hoosaysiin ardayda in manhajkii loo dhameeyey iyo sida loogu dhameeyey labadaba.
Markaa guddida waxaan ka codsanaa horta in tallaabooyinka wacyigelinta iyo dee degmada iyo gobolkana ay la kaashadaanoo ay qodobada ku darsadaan. Kolley maxaan ku dhahay, arrintaasi samaqabka ardayda ka hadlaysa. Midda labaadna waxa weeyaan bii'ada uu ardaygu wax ku dhiganayo iyo ta ardaygaba in, maxaan ku dhahay, ahaato deegaan nabdoon oo nadaafadiisu, maxaan ku dhahay, fiican tahay inuu isaguna uu ahaado.
Iyo inaan carruurta base-ka hoose ka soo dhisno, oo runtii wakhtiga imtixaanaadka ardaydeenu waxay ka eegaan oo iska eegaan oo keliya eight-ka iyo form four-ka. Inaynu ku dhiirigelino macallimiintana inay imtixaanaadka ardayda bilihii soo nooleeyaan, ilan tayo waxbarashadu meesha ka rabnaaye, oo ardayga la dagaalanka qishku ka soo bilaabmaba xagga hoose.
Runtii waxaad aragtay siduu xadeerba inoo sheegayey, degelaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday degelo badan ama degsiimooyin badan oon lahayn iskuullaba lahayn. Waxyaalaha inaga maqnaabay ahayd. Tii baana la doonaya maanta in laga hirgeliyo, arday waliba ama qof waliba uu helo waxbarashadii uu doonayey, oo aan sidii beriga hore layska dul dhisi jiray aanay dhicin. Taasi waa taa.
Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diriye Toorno, oo isagu halkaas ugu dambeyntii ka hadlay, ayaa waxa u mahad celiyey guddida waxbarashada ee degmada. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay sanadkan ay dhisi doonaan dhismaha dugsiga farsamada gacanta iyo library u yeelan doono gobolka Awdal.
Degmada ee wakhtigaa horena u geliyey horumarinta waxbarashada aynu arkayno, iyagoo dee dhowr bilood jiray, haddana halkay marayaan aynu arkayno. Somaliland inteeda kalena degmooyinkan ay kaga dayan doonaan. Boorama iyo Gabiley iyadana runtii de kuwa kaleba waa laga yaabaa inaanu ku aragno iyaguna waxyaabo kale sameeyeen, laakiin dee curintaa sameeyey. Ujeeddadii guddiga aynu sameynana ka mid ahayd inay degmooyinku ay tartamaan oo marba ta dheeraysa aynu inteena kalena ku dayanno, waayo curintu dee dadkay ku dhex jirtaa. Agaas.
Madaxda iyo shaqaalaha waxbarashada ee gobolka iyo agaasimayaashii aan wada soconay, iyagana waan mahadnaqaya xogtaa ayna siiyeen. Laakiin waxaan doonayaa inaan kusoo koobo maanta halka waa inaan wuxuun ka balqaadno dee librariga iyo farsamada gacantaba sanadkaa waa inaynu.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.